Xayaaday, dadka ha u malaynin inay yihiin jaahiliin.
Miskiintaadii baanahay, Rabbow.
Ha u malaynin inay yihiin doqomo. Qofka hadduu ku caawinayo oo uu beer jilicsan yahay oo uu rabo inuu ku caawiyo, ha doqonsanin, waxna calooshaada ha soo sawirin. Waxaa rabtaa in lagu caawiyo dadkan, waxaa rabtaa inaad ka dhaadhicisid maskaxda adiga kaa dhaadhacsan iyo aqalka aqliga adiga aad leedahay. Dadka kaa caqli badan, kaana aragti dheer, dadka micnaha ku caawinayo, ha u malaynan dad jaahiliina inay iska yihiin. Dad waxaa waa aqoontooda iyo tacliintooda meelay ku gaareen heer hataadan jooga dadka inay caawiyaan. Marka ha u malaynan qof jaahil oo dadka ku caawinayo. Walaalay, akoonkaaga meeluu ka baxay Soomaali u caddee. Lacagta shalay lagugu caawiyey waddada meelay martay Soomaali u caddee. Ilaahan ku daayey, Ilaah waa ku daysay, waa ogsoonnahay, laakiin dad ayaa xoolahan ku siiyey, xoolo adiga aad leedahay oo micnaha laag maartay dee aad dhihi kartid waan cafiyey, waan yeelay, ma ahan. Dadku waxay rabaan siday wax noqdeen iyo meelay wax ku baxeen sheeg. Haddii lagu dhacayna waa lagu dhacay oo waa lagu helin oo lagugu soo garab istaagay, waa lagu maartay, waa maartay, maxaa la dhahaa, waa maxaa la noqon, Soomaali dhinacaaday noqon. Haddii wixii lagu siiyey ay kugu yaraadeenna, waxbaa lagugu dari oo waa lagu caawinaya, waa lagu garab istaagayay. Dadka runtuu sheeg, laakiin intaa wax qarinaysid, kolba annaga war aad noo sheegaysid, dadka dee walaal ku akhrisan karaan. Dadkan kaa cilmi badan, kaana aqoon badan, dad jaahiliina ma ahan. Haddaa maanta dhulka haddaa isku qaraacdid maanta o dhan, fiiri, haddaa isdilaacisid ma kuu naxaayaan waana.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaa, iisoo duceeya ilaa heer caloosha ay bararta ah.
Hadaa been haddaa u sheegtid, laakiin haddaa imaaded reality sax haddaa sheegta oo runta haddaa caddaysa, warnimay dhegaysta, akoonkayga wakaasaa nimayo, lacagta intaas intaas ku jirto igumana filno, lacag ka badanaa u baahanahay, qalitaanka inta ka baxaya, may caawin kartiin walaalayaalow? Waa lagu caawin. Warnimaya dhegaysta, akoonkayga waa la dhacay, marka ugu dambaysana hebel iyo hebelaa iga hay, saan iyo saan ayaan akoonkayga lagu dhacay, caawinaad ayaan ka rabaa. Waa lagu caawin ayadan. Laakiin inta u dhexayso munaafiqnimada aawadid oo kolba meel wax au riixaysid, akoonkaadana saqda dhexe habeenkii lasoo fasaxayo, lasoo sii deynayo, subaxina la maartay la gelinayo, deactive la gelinayo, Soomaali waxba kama helaysa. Walaali, reality saxdaan kuu sheegaa, waxba aysa oohinin. Waa idin salaamaya, please.